Deegaan aan leenahay baad degan tahay. Caawadaa la joogo, haddii aan aniga halka hadda iyaga qurbo joogay kula hadlayay aan warqad qoro, aan ka rara idhaahdo, waan kaa raraya. Shalay waad ogeed adeerkaa Faysal Xawaase wuxuu lahaa wiil bartiraha Jigjigay u gumaysanayo, aroosada Jigjigay inay ka dhacaan reeraha geriga u diidan. Maayarkii hore Jigjiga Cabdifataax, waad ogeed daraad inaad lahaydeen geri buu sidii jaarsada Cabdiile u raafay.
Markii bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Sababto Faysal Xawaase siiyey, sababto yidhi waa nin bahalkii qolo kale siiyey hartiga kale.
Faysal Xawaase kuma, Faysal Rooblaan ma dhamaynta inaad ii kaadi. Faysal Rooblaan ku Faysal Xawaase ma.
Ah.
Dee intaad qaadataan qaadanaya, Nimcaanow.
Bilaabay. Ah, sii daaya.
Istaji, Nimcaanow. Ma Cabdinaasir tiisiiba ma gaadhin, Nimcaanow. Intaad qaadato ma qaadanaya. Marka inaadeer meesha waxaad ku joogtaa, Nimcaanow, waa baryo iyo magan baad ku joogtaa. Koombana kuma joogtid, qoondo koombana ma qaadatid. Qoondo siyaasadeed oo deegaanka aad ka qaadataana inaadeer uma jiro. Waayadan oo dhan waxaan ku arkay fitadaada oo Jigjiga ku xoqanaya. Inaadeer Jigjiga adigi iyo nimankii hawlaha ee jooga isku qoontaad ka qaadataan. Qoontadaana waxaa la yidhaahdaa magaalo walba oo caasimada oo adduunka ku taalla ishaa lagaga duwaa. Adiga iyo qoladii Jigjiga joogtay isku in baad ka qaadataan. Inaadeer hal baad ka qaadataa oo isboortigaa lagu geeyaa. Weligaana isboortiga ma dhaaftid. Heer kilil haddii ay noqotona wasiirka isboortiga ma dhaaftid. Degmadan aad sheegaysa ee Tulli Guuleedaad ku waalatay ee Tulliya oo hayso sa laba santar keliyaad wallahi ka deganta haddaad deegaanka soo martay wey. Waxaad tidhi Galaalshaan jooga. War Galaalsha xaggada Nimcaan ka soo gaadhaa? Ma wiil ay abti u yihiin reer Cismaanku ayaad deegaan ahaan ku xisaabsani? Markaa Tulli baashi Galaalshe ma niman reer Cismaanku abti u yihiin baad xisaabsanaysaa? Haddii abtinimo iyo deegaan la isku soo gelaya, Soomaali waa iswada dhex degantahay. Inaad raw deegaanka Soomaalida cududeeda iyo baasheedaa loo xisaabiya. Waxaan ku noqonayaa ninkii lahaa Liyu Bolis baa lagu guumaystaa. Inadeerow, adiga shalayto markii Puntland afaafka Galgale loo soo istaagay ee iyagoo afka duuban loo istaagay ee Puntland xataa qaban weyday, xataa caawa degmada dekedda aad furatay ammaankeeda Liyu Bolis inay kuu sugaan baad saxeexday. Kornaylada Liyu Booliska ku jiraana adiga difaacaga habeen iyo maalin u dhintaan. Iska daa adiga, Dir iyo Ciise usoo dhintaanoo ay ka soo dhimanayeen. Aad ogeyd gobolka Shiniila ay ku dhimanayeen. Gobolkan aad sheegaysa galbeedka ee Soomaalida, ama Ogaadeeniya dhe, ama deegaanka Soomaalida dhe, ama Somali State ba dhe, horta dhul ahaan wuxuu la egyahay dowladda Soomaaliya. Intaad idinku Dir iyo Daarood iyo Hawiye aad u qaybsanaysaan buu leegyahay. Waa 11 dal, waa 11 gobol weeye. Laba gobol, hal gobol oo Shiniile la yidhaahdo ayuuna Absama degme ku lahayn. 10-ka degme, 10-ka gobol ee kale, bal gobol aana ama guddoomiye ka ahayn, hoggaan nabadgelye ka ahayn, aan ka hayn sheeg. Faafan buu Garaad Nimcaan yidhi, Faafan baan anu ka dambaabaa. Faafan weligaa xataa waashimaan ma ka noqotay weligaa? Bal gobolka Farafaaneed weligaa